Fanaanada Xiis Xarako ayaa shaaca ka qaaday arrin muddooyinkii ugu dambeeyey social media la wareejinayay, taas oo ah cunuga ay dhashay aabihiisa, iyadoona bannaanka keentay arrimo badan oo qarsoonaa. Fanaanada Xiis Xarako, ka mid ah fanaaniinta Somaliland ka soo jeeda, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey fadeexado aada u hoogan dul haganayay, sidoo kalena baraha bulshada aada looga hayay, iyadoona dadka qaarkood ay sheegayeen in lagu inkiray cunug ay dhashay, sidoo kalena ay xaalad aad u adag ay ku jirto. Fanaanada Xiis Xarako ayaa xalay live ee kasoo muuqatay baraha bulshada aada u qabsaday kadib markii halkaasi ay ka sheegtay waxyaabo badan oo ku saabsan arrimihii muddooyinkii ugu dambeeyey social media la wareejinayay. Xiis Xarako cunuga ay dhashay muddooyinkii ugu dambeeyeyna uurkiisa la sheegayey, kaasoo lagu magacaabo Amiir, uu dhalay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, kaasoo la sheegay inuu ku inkiray canugaasi kadib markuu ogaaday inay uur leedahay fanaanada Xiis Xarako, taas oo la sheegay inuu ka doontay waalidkooda ay soo siiyeen. Xiis Xarako ayaana sheegtay wiilkaasi aabbihiisa inuu yahay fanaanka, sidoo kalena oo weli haatan ay yihiin nin iyo marwadiisa. Dadka baraha bulshada isticmaalaya ayay sheegtay in aysan qanci karin Soomaali oo dhan, sidoo kalena ay haatan ay shaaca ka qaadayso arrintaasi, dhowr jeerna meel walba marka ay tagtana laga weydiiyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa aada loo sheegayey inuu ku inkiray uur fanaanada Xiis Xarako, taasoo la sheegay inuu iska inkiray canugaasi ama uurka u leedahay, iyadoo dhowaan uu soo qaaday fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Cilaah hees uu ugu talagalay xaaskiisa koowaad, taasoo lagu magacaabo Ayaan, oo muddooyinkii ugu dambeeyay heestaasi baraha bulshada aada u heysatay. Dadka qaarkood ayaa tilmaamay inuu ku xumeynayo Xiis Xarako oo ah marwadiisa labaad, taasoo la sheegay inuu uurku inkiray, sidoo kale nambaradii uu ka qaban waayey, meelaha qaarna uu balooga ka saaray. Waxaana socotay arrintaasi xalintooda, iyadoona waalidkeeda ay u bandhigtay Xiis Xarako oo markii hore gabadha laga doobtay, taasoo markii dambe la sheegay in arrintaasi halkaasi ay ka soo roonaatay. Fanaanada Xiis Xarako ayaa live-ka xalay ka soo muuqatay ku sheegtay in Soomaali aysan qanci karin, sidoo kale Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac uu yahay ninkeeda, sidoo kalena Amiirna uu yahay aabihiis. Xiis Xarako iyo sidoo kale Nimcaan Hilaac ayaa muddooyinka ugu dambeeyay ahaa kuwo baraha bulshada trending ah, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay aad u hadlayeen. Nimcaan Hilaac ayaa sidoo kale Xiis Xarako ayaa dhowr jeer la arkay iyagoo muuqaal ka soo muuqanaya, balse Xiis Xarako ayaa jecelka u qabto wiilka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac dhowr jeer baraha bulshada aad ugu baahisay, iyadoona waraysi laga qaaday halkaas ay ka sheegtay, balse markii uu dambe jaceylkooda uu midoobay. Waxaana mar dhow laga soo qabtay muuqaal kuwaasoo ay ku sheegayso Amiir aabihiis inuu yahay Nimcaan Hilaac, sidoo kalena uu ka soo jeedo Soomaaliya. Welibana fanaankan ayaa la sheegay inuu ka fogaaday gabadhaasi ay tahay inay ka soo jeedo Somaliland, sidoo kalena iska diiday in ay ka goosato maamulkaasi, iyadoona sheegtay in Somaliland ay aada u jeceshahay. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa ah fanaan inta badan ay aada ugu weyn tahay qadiyadda Soomaaliya, isagoona aanan ogoleyn inay kala godo Soomaaliya. Somaliland ayuuna inta badan aada ugu soo horjeeda, isagoona halkaasi uu kasoo jeeda fanaankaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku noolaa dalka dibadiisa, sidoo kale caasimadda Muqdisho, halkaasoo waqti aada u fara badan oo ku sugnaa. Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale Xiis Xarako ayaa haatan saacadihii lasoo dhaafay social media aada u haysta, iyadoona hadalka iyo sidoo kale shaaca ay ka qaaday waxyaabihii baraha bulshada la wareejinayay Xiis Xarako dadka saacadihii lasoo dhaafay ay aada u faaqidayaan, iyadoo Xiis ay sheegtay in canuga ay dhashay sidoo kale aan lagu murmin, aabihiisna la yaqaano, sidoo kalena haatanna ay marwadiisa tahay ninka dhalay cunugaasi. Nimcaan Hilaac ayaa haatan afka juuqda gabay, isagoona wax jawaaba soo bixin. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna wuxuu aada uga cagajiidayey inuu sheegto inuu dhalay cunugaasi, sidoo kalena uu qabo xaaska Xiis Xarako, iyadoo la sheegay in xaaskiisa koowaad ay joogto dalka banaankiisa oo ku nooshahay Maraykanka, taas oo uu sheegay inuu cabsi ka qabo haddii uu sheego in uu dhalay cunugaas, sidoo kale xaaskaas uu qabo.
Ma rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo, laakiin hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aabba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga somaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama uu Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin.
Su-aashaasaan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su-aashaasna waa taas, intaasaana kaga baxay.